Mayumalkheyr Style oo ah meherad u gaar ah labiska iyo qurxinta haweenka ayaa laga furay gudaha magaalada Hargeysa. Meheradan ayaana haysa agabka ay ka midka yihiin dharka, kabaha iyo weliba noocyada shandadaha ee ay haweenku isku bilaan. Waxaa furitaankeeda ka soo qayb galay qaar ka mid a dhallinyarada haldoorka ah ee ku dhaqan gudaha caasimadda Hargeysa. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay oo faahfaahin ka bixisay mulkiilaha meheradda.
Magacaygu waa Malkheer Axmed Aadan, waxaan ahay mulkiilaha Malkheer Style. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliyey, inkastoo waqti adag ay ahayd, insha Allah, laakiin se waan muxuu ahaa dadaal badan muxuu ahaaye waan kaga baxnay. Dadkan maanta caawa wax ku nahayna waa idinka, oo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin sida fiican ee aad ii wada sharafteen dhammaantiin. Ilaahay ha idin wada sharfo dhammaantiin. Meherad waxay ku taalaa Jigjiga Yar, gaar ahaan buildingka Hargeysa Tower, next 25 Hotel. Meherad waxay idin haysaa dhammaan agabkii haweenka, haddii noqoto kabihii, dharkii, cabaayadihii, dhammaan labiskii oo dhan, ood markii leeta tadgeshid kasoo baxaysa adigoo dhammaystiran. Aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa dhammaan macaamiishan wada yeelan doono. Waan idin soo dhaweynaynaa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Dhammaan macaamiishaanu yeelan doona ku nool remote areaha, hadday noqoto Puntland, Soomaaliya, dhammaan ilaa iyo gobollada dalka, waxaan idin haynaa deliverygii, kaasood nagala soo xidhiidhi kartaan Instagramkayga, WhatsAppka, Snapchatka, dhammaan social media hayagoo dhan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasibadan furitaanka ah.
Waxaan ku sugannahay xadhigka jarka meherad aada u qurux badan runtii oo la yidhaahdo Malkhayr Style. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa amba aan u ducaynayaa walaashay Umal Khayr oo ah mulkiilaha meheraddan quruxda badan inoo soo kordhisay, waana hal abuur dhalinyaro oo runtii inagu cusub, aadna u wanaagsan, hadday tahay dharka, kabaha, shandadaha. Weliba Umal Khayr keliya lagama iibsanayo alaabteeda Somaliland, laakiin waxay leedahay delivery ay samaynayso oo ay geynayso wadamada jaarkeena oo dhan, oo qofku kasoo dalban karo Instagramkeeda, WhatsAppkeeda, amaba uu call caadiya kasoo wici karo isagoo doonaya alaabta inuu dalbado. Waxaa leeyahay ciidkii waa kasoo dhowe, kaalay alaabta naga iibsada, qaalina maaha, qaadana maaha.
Malkhayr aad baan uga hambalyeynaya. Waxaan leeyahay walaal, wax fiican baad soo kordhisay. Waa wax aad u qurux badan in ay habluhu ay imanka intii dambe, sanadadii dambe ay ku dhiiradaan inay meherado kala duwan, noocyadooda kala duwan ay kusoo kordhiyaan waddanka, hadday noqoto meherad dheer, hadday noqoto meherado kale. Waxaan leenahay dhammaan cid kastoona daawanaysa, meheradda Umalkhayr yaan la moogaanin.
Waxaan u hambalyeynayaa walaashay Umal Khayr ganacsiga cusub ee ay bilowday. Ilaahay ha u barakeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay businesska ay maanta abuurtay.
Hadafkaa kugu jiray walaal waan ogay, kartida inaad leedahay, hore u soco. Aad baan kugu faraxsanahay inaad kasoo noo furto, maad aragtay, businesska quruxda badan. Waxaan noqonaynaa dadka ugu horeeya ee ku dhiirigelinaya.
Umalkhayr ee horumarka wacaneed noo soo kordhisayna aad baan kuugu faraxsannahay iyo meherada cusubeed noo furtay. Horumar wacan baanu ku rajaynayaa insha Allah biidnillaah.
Farxad bay ii tahay caawa inaan goobjoog ka ahaado xafladda furitaanka meheradda cusub Umulkhayr Style. Walaashay aad baan ugu faraxsanahay iyadoo dhallinyaro ah inay isku daydo ganacsiga. Ganacsigu wuxuu ka mid yahay waxyaabahu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey, marka barako badan baa la socota.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.